Waa ololaha khamiislaha ah ee maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanku ay iclaamiyeen oo toddobaadkan ay ka samaynayeen dhaamka weyn ee xaafadda Jigjiga Yar. Shaqada oo socotay ayuu maayarka caasimaddu waxa uu ka qayb galay meherka weriye Cali Fahad oo Hargeysa ka dhacaysay.
Waxaan rajaynayaa intiina halkan fadhidaa, marka meher ku dhammaado, haddaad dooxi, haddaad timaaddo balligii Jigjiga Yar, baciyo caagadaad nala qaado, wax weyn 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 bay taraysaa. Caruuskana taariikh bay u noqonaysaa haddii marka halkan uu ka soo baxo isagoo waxbaba nala qaadin, hadduu halkaa noogu yimaado, halkaana arkay shaqada wanaagsan ee maanta ka qabsoontay.
Xujada maayarku waxay dhalisay in caruuska iyo asxaabtiisa weriyayaasha ahi ay booqdaan dhaamka Jigjiga Yar oo ololaha lagu nadiifinaya uu ka socday. Waxaana maayarka iyo shaqaalaha dowladda hoose ay kala qayb qaateen ololaha lagu nadiifinaya qashinka dhaamka Jigjiga Yar. Qaar ka mida weriyayaasha saaxiibka la ah caruuska ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay maayarka ku bogaadiyeen hagaajinta caasimadda iyo inay soo ajiibeen codsigiisa oo ay farxadda iyo damaashaadka kaga qayb qaateen nadiifinta dhaamka Jigjiga Yar.
Waa markii ugu horreysay qof caruusa oo maalintii meherkiisa intuu halkan imaado nadaafadda kala qayb galaa. Walaalkii Cali Fahad iyo Cawo meherkooda ayaanu goor dhoweyd ka nimid. Markii reerkaanu soo asaasnay meherkaas, waxaa noogu soo maamuusay oo noo yimid isagoo dharkiisa ay ka muuqato boodhkii, dhoobadii iyo dhibaatadii halkan uu ka shaqaynay uu kala kulmayey walaalkay maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarku halkaasi xuja ayuu naga faray. Wuxuu yidhi: "Intaad hodheelada sawira ku geli lahaydeen, halkan noogu kaale, nadaafadda nagala qayb qaato, sawira kula gala." Maayar, xujadii waanu ajiibnay, waanu nimid, annaga waanu kula shaqaynaynaa, anigoo maayar mar kale caruuska ka wakiila.
Duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge meherka ayuu maanta nagala soo qayb galay. Waxaanu naga codsaday inaannu isagoo hawshii qaranka ku jira inaannu annaguna markaannu meherka dhammayna aanu halkan ugu nimaadno. Waad ogtihiin caruusku maalinta dee ugu farxadda badan yahay weeyo, ama maasoor buu tagaa ama ambasator. Inuu halkan imaadaa qiimo weyn ayay dabcan annagana noogu fadhidaa, isagana dabcan ay ugu fadhidaa. Maayirku waa ogtihiin hawl wal oo la qabanayo inuu muhiim siiyo in golaha deegaanka lala shaqeeyo, dabcan qashinka iyo arrimaha la gurayana hawl weyn la saaro. Marka aad iyo aad ayaanu duqana ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaynu joognay marka hore saaka subaxdii meherkii walaalkay Cali Fahad iyo xaaskiisa Cawo. Maayirkuna dabcan uu nala joogay. Waxaanu soo ajiibnay baaqi ahaa inaanaan mataqaana hodheelkoo keliya sawirada ku gelin, inaan halkan nimaadno. Maayir, waxaanu kaa rajaynaynaa inay meeshani noqoto meherada dambe meel la isugu yimaado oo lagu qabto xafladaha meherada. Waa meel qurux badan saad arkaysaanba dhaamkani. Waxaanu rajaynaa intaad qorshe u yeeshid ay noqoto meel mustaqbalka dadku ay ku xafladeeyaan, caasimadda ay isugu wada timaado. Waa dhul aad u weyn oo runtii nagu filan haddii aanu ka faa'iidaysano. Qorshaheeda iyo horumarinteedana adaanu kaa rajaynaynaa.
Ujeedka halkan aan u nimi, waxaanu ajiibanay baaq maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu munaasabaddii isagoo hawl shaqo ku jira nagala soo qayb galay, nooguna baaqay inaannu halkan ka qayb galno, mataqaana, islamarkaana dadweynaha maanta bilicda caasimadda ka qayb qaadanaya aanu ka mid noqonno. Annaga warbaahin ahaan haddayna haatana mar walba waxaanu jecelnahay oo kaalin weyn noogu jira qofka mar walba markaanu waxaanu hawl leenahay na garab taagnaada, mar walba hawshayada ka soo qayb gala. Maayar Cabdikariin Axmed Moogana wuxuu ka mid yahay dadkaasi sida gaarkaa noogu suntan oo maanta isagoo hawl haya noo yimi.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa caruuska iyo warbaahinta ku bogaadiyey ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee dhaamkan.
In macnuhu dadka qaar la yaraado in halkan walaalka Cali Fahad oo caruusi, Ilaahay cawana ha u barakeeye, inuu halka yimaado. Caruus halkan saaka markii shaqadu ka bilaamaysay meel dhex taagnaan karayana may ahayn, meel sow lagu geli karayana may ahayn, laakiin halkaad iminka gaadhiga kaga soo degtay ilaa halkan marka laga yimaado xoogaa garan waayo tuulan oon mar dhow gubi doono, dee waad arkaysaa siduu nadiifu yahay. Shacabka iyo dhallinyarada xaafaddan degan oo weliba aanan dad badan u baaqin, in yaroo kooban baanu waxaanu isnidhi yaana arrintu faraha ka bixin oo magaalada dhan umaanaan yeedhin. Waxaanu idhi qofkii u dhowow noo kaale. Waad arkaysaan maalin dhanna way noo hadhay, dee shaqadiina 95% imika way noo qabsoontay. Waa anigii soo yara cararee dee kuu imi meherkii kaala soo qayb galay. Idinkuna idinkoo caruuskii iyo saxaafaddii kaleba wada socda inaad noo timaadaan fariin weyn bay halkan ka diraysaa. Waxay diraysaa fariin ah insha Allahu tacaala caruusyada dambe halkan inaynu sawiro ku gallo.
Iyadoo sidan ka sii qurux badan.
Arrinta halkan ka dhacday ayaa ah mid ku cusub guud ahaan deegaanada Soomaalida, isla markaasina qofka arooska ah xilligiisa waxa uu damaashaadka ama farxadda ay asxaabtiisu kula qaataan goobaha ugu quruxda badan magaalada uu ku sugan yahay, siiba magaalada Hargeysa. Caruuskanna waxa uu sameeyey taariikh cusub oo ka dhigaysa tii ugu horraysay ee ka dhacda magaalada Hargeysa. Isagoo suudhki xidhan ayuu ka qayb qaatay ololaha nadaafadda ee laga fulinayo dhaamka Jigjigayra caasimadda. Waa Cidrus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.